Seoul, South Korea. Kuuriyada Waqooyi ayaa laba gantaal oo riddada gaaban ah u riday dhanka Jabaan Isniintii, tijaabinteedii labaad ee hubka muddo 3 maalmood gudahood ah, taasoo keentay cambaarayn degdeg ah oo uga timid kooxaha ay xafiiltamaan, taasoo keentay in Tokyo ay codsato kulan degdeg ah oo uu yeesho Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Hubka riditaanka ayaa daba socda gantaal ballistic ah oo isaga kala goosha qaaradaha Sabtidii iyo hanjabaadii Kuuriyada Waqooyi ee ahayd in ay jawaab adag oo aan hore loo arag ka bixin dhoolatuska militari ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed oo ay Waqooyiga u aragto ku celcelin duulaan ah. Khubarada qaar ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay dabada ka riixayso sidii ay u heli lahayd hub aad u xoog badan oo ay aaminsan tahay in ay kordhin doonto awoodda wadaxaajoodka Maraykanka. Milatariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in ay ogaadeen labada gantaal ee subaxnimadii Isniinta laga soo tuuray magaalo xeebeedka galbeedka oo dhanka waqooyi ka xigta Pyongyang, caasimadda Kuuriyada Waqooyi. Jabaan ayaa sheegtay in labada gantaal ay ku dhaceen meel ka baxsan aagga dhaqaalaha gaarka ah ee Jabaan, iyadoo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo ay geysteen diyaaradaha iyo maraakiibta aaggaas. Marka loo eego qiimaynta Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed, gantaalada Kuuriyada Waqooyi ayaa ku duulay joogga ugu sarreeya ee 50100 kiilomitir, 3060 mayl, iyo masaafo dhan 340400 kiilomitir, 210250 mayl. Labada Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan labaduba waxay dhaleeceeyeen duulaankan oo ay ku tilmaameen mid khatar ku ah nabadda caalamiga ah iyo ku xadgudbidda qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee mamnuucaya dhaqdhaqaaq kasta oo ballistic ah oo ay samayso Kuuriyada Waqooyi. Ra'iisul Wasaaraha Jabaan Fumio Kishida ayaa u sheegay suxufiyiinta in Tokyo ay codsanayso kulan degdeg ah oo Golaha Ammaanka uu kaga jawaabo gantaaladii ugu dambeeyey ee Kuuriyada Waqooyi. Xog waraysi bilow ah oo Golaha Ammaanka oo uu hogaaminayay kaaliyaha xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda Khaled Khiari ayaa la qorsheeyey gelinka dambe ee Isniinta. Ma cadda in Golaha Qaramada Midoobay uu ku soo rogi karo cunaqabatayn adag oo caalami ah Kuuriyada Waqooyi, sababtoo ah Shiinaha iyo Ruushka oo ah labada awoodood ee codka diidmada qayaxan ku leh golaha ayaa iska hor imaadyo kala gooni gooni ah kula jira Washington. Waxay horay uga soo horjeesteen isku daygii uu Maraykanku hogaaminayay sannadkii hore ee ahaa in lagu dhufto cunaqabatayn cusub kadib. Waqooyigu waxay soo qaadeen tobanaan hub oo ballistic ah. Taliska Maraykanka ee Indo-Pacific ayaa sheegay in gantaalada la riday ay muujinayaan saamaynta xasiloonida ee barnaamijyada hubka sharci darrada ah ee Kuuriyada Waqooyi. Waxay sheegtay in ballanqaadyada Maraykanka ee difaaca Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan ay yihiin kuwo bir ah. Warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan madaafiicda riddada dheer ee ku sugan xeebteeda galbeed ay soo rideen laba wareeg oo Isniintii subaxnimadii Isniinta, iyagoo ka gudbaya dhanka biyaha bari, taasoo ay militariga Kuuriyada Koonfureed ugu yeereen xaqiijinta dhaqdhaqaaqyada ay deris la'aanta Waqooyiga Kuuriya ay horay u sheegeen in gantaalo la riday. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in madaafiicda Kuuriyada Waqooyi ay isku ekaadeen weeraro lagu bartilmaameedsaday ilaa 395 kiilomitir, 245 mayl. Waqooyiga ayaa sheegay in soo saarista ay ku lug leedahay nidaamkeeda cusub ee 600 milimitir ee gantaalaha badan, kaas oo lagu hubayn karo taatikada hubka nukliyeerka ee isticmaalka goobta dagaalka. Saraakiisha difaaca ee Kuuriyada Koonfureed ayaa nidaamka hubka u arkay gantaal ballistic ah oo riddo gaaban. Inta jeer ee isticmaalka Baasifiga ah sida baaxadda rasaasteena waxay ku xidhan tahay dabeecadda ciidamada Maraykanka, Kim Yo Jong, oo ah walaasha awoodda badan ee hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ayaa ku tidhi hadal ay baahisay warbaahinta dowladda. Waxaan si fiican uga warqabnaa dhaqdhaqaaqa istiraatiijiyadeed ee ciidamada Maraykanka, waxay ka dhigan tahay kuwaas oo dhowaan ku qulqulaya jasiiradda Kuuriya. Waxay tixraaci kartaa duulimaadyada Maraykanka ee B-1 ee fogaanta fog, bambooyinka supersonic Axadda si ay u tababaraan Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan.
Howlgelinta B-1B waxay timid iyadoo jawaab celin u ah Kuuriyada Waqooyi oo Sabtidii soo bandhigtay Hwasong 15 ICBM ee xeebta bari ee tijaabadii ugu horreysay ee gantaal ee dalka tan iyo Jan 1. Kuuriyada Waqooyi waxay si aad ah u dareensan tahay soo gelinta diyaaradaha wax duqeeya ee B-1B, kuwaas oo qaadi kara culays badan oo hubka caadiga ah. Xoghayaha Golaha Wasiirada ee Jabaan Hirokazu Matsuno ayaa sheegay in laga yaabo in Kuuriyada Waqooyi ay qaado daandaansi dheeri ah sida gantaalo badan iyo tijaabooyin nukliyeer ah. Warbaahinta dowladda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay Axaddii tijaabada ICBM in loola jeedo in lagu sii xoojiyo awoodda weerarkeeda nukliyeerka ee dilaalka ah iyo in la xaqiijiyo kalsoonida hubka iyo diyaargarowga dagaalka ee xoogga nukliyeerka ee waddanka. Hadalkeeda horraantii Axadda, Kim Yo Jong waxay ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin xooggan oo dheeri ah oo ku saabsan dhoolatuska militari ee dhowaan dhexmari doona Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa si adag u dhaleecaysay Kuuriyada Waqooyi Maraykanka. Dhoolatuska militariga oo ah caado duulaan dhanka waqooyi ah, inkastoo xulafadu ay sheegeen in dhoolatuskoodu uu yahay mid difaac ah. Qaar ka mid ah dadka indha-indheeya ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay inta badan adeegsato dhoolatusyada ay xafiiltamaan iyada oo marmarsiinyo ka dhiganaysa in ay horumariyaan oo ay dhammaystiraan nidaamkeeda hubka. Waxay sheegeen in Kuuriyada Waqooyi ay ugu dambayn rabto inay ku guulaysato aqoonsiga caalamiga ah ee dowlad nukliyeer ah oo sharci ah si cunaqabataynta caalamiga ah looga qaado loona helo tanaasulaadyo kale oo ka baxsan. Milatariga Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa qorsheynaya in ay qabtaan dhoolatus miiska ugu sarreeya toddobaadkan si ay u xoojiyaan jawaabta wadajirka ah ee suurtagalka isticmaalka hubka nukliyeerka ee Waqooyiga Kuuriya. Xulafadu sidoo kale waa inay qabtaan jimicsi kale oo kombuyuutar oo wadajir ah iyo tababar goobeed bisha Maarso. Saacado kadib markii la bilaabay Isniintii, Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in Seoul ay saartay cunaqabatayn hal dhinac ah afar qof iyo shan hay-adood oo ay sheegtay in ay ku lug lahaayeen dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah oo taageeraya horumarinta hubka nukliyeerka ee Waqooyiga iyo ka fogaanshaha cunaqabataynta. Iyadoo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ay ilaa hadda cunaqabatayn saartay 3 hal qof iyo 3 shan hay-adood oo lagu taageerayo hamiga nukliyeerka ee Waqooyiga. Tallaabooyinkan oo kale ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo calaamad u ah inta badan, iyadoo la tixgelinayo la'aanta dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee u dhexeeya kooxaha xafiiltama. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in ay haysato gantaallo awood u leh in ay ku garaacdo dhul weynaha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureedba hubka nukliyeerka ah, balse khubaro badan oo ajnabi ah ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay weli haysato qaar ka mid ah tiknoolajiyada muhiimka ah ee haray si ay u horumariso, sida in ay yarayso madaxyada dagaalka oo ku filan in lagu rakibo gantaalada, iyo hubinta in madaxyada dagaalka ay ka badbaadaan dib u soo noqoshada jawiga. Hadalkeeda Isniintii, Kim Yo Jong waxay ku celisay in Kuuriyada Waqooyi ay dib u tijaabisay tiknoolajiyada baabuurta. Waxay sidoo kale dib ugu soo celisay khubarada Kuuriyada Koonfureed, kuwaas oo su'aal ka keenay in Waqooyiga Kuuriya ICBM-yada ay ku shaqayn doonaan xaaladaha dhabta ah ee dagaalka. Kuuriyada Waqooyi ayaa sanadka 2022 ka dhigtay rikoor sanadle ah kadib markii ay riday in ka badan 70 gantaal. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in qaar badan oo ka mid ah tijaabooyinka hubkaas ay digniin u ahaayeen dhoolatuskii hore ee ciidamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Waxaa kale oo ay ansixisay sharci u oggolaanaya in ay si badheedh ah u isticmaasho hubka nukliyeerka iyada oo la adeegsanayo xaalado kala duwan. Wariyaasha Associated Press Mari Yamaguchi oo ku sugan Tokyo iyo Edith Lederer oo ku sugan New York ayaa gacan ka geystay warbixintan.